Qiiq madow ayaa hawada isku shareeray, madaafiicduna si darandoori ah ayay ugu socotaa taliska ugu muhiimsan ee ciidamada, waxaana muuqanaya kala carar xooggan oo ka soconaya goobta. Dagaalkuna waxa uu isku bedelay madaafiicda iyo hubka artilariga culus. Xilligan xaaladdu waxay u muuqataa mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii cakirmaysa, mar haddii la galay xaalad dagaal, wadadiina la furi diiday. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Taliska gobolka Banaadirna faahfaahin ayuu ka bixiyey muddo kadib qaraxii ismiidaamintaha ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Somaliland waxay ku dhawaaqday in ay gacanta ku hayso sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xogaga SSC, kaasoo ahaa taliyo qeyb ciidamada ka tirsan haystay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa beesha uu kasoo jeedo iyo sidoo kale weliba aagga uu maamulayay. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb, ku xirno wararka dhambaalka wararka oon haba ku dul istaagi doona xaaladaha soo kordha guud ahaan Geeska Afrika. Ana ku bilowna, madaafiic culus ayaa ku socota saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale fariisimada kale ee ciidamada ee ku yaala galbeedka iyo bariga magaalada. Saldhigga galbeed qiiq madow ayaa hawada isku shareeray, halkaas oo ay madaafiicda ku shubayaan xogaga SSC qeybtooda madaafiicda, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Waxaa maanta qaraxay dagaal madaafiic ahaa, kaas oo ka duwan dagaaladii hore, islamarkaana lahaa bartilmaameedyo iyo ujeedooyin gaara. Taliska militariga Somaliland waxay sheegeen inay beegsadeen qaybo ka tirsan magaalada Laascaanood, fariisimada ciidamada, kaydka hubka, kan shidaalka iyo sidoo kale goobo raashinka ay ku kaydinayeen, meelo ay ku shireeyeen xogaga SSC, iyagoo sheegay weliba inay guulo la taaban karo ay ka gaareen dareertii iyo duqeymihii maanta. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidankooda ay diyaar u yihiin inay sii fadhiyaan guud ahaan saldhigyada iyo fariisimada ay ku leeyihiin. Waxay sidoo kale sheegeen in xalay lasoo weeraray, islamarkaana ay dib iskaga jebiyeen ciidankii weerarka soo qaaday. Waxayna sheegeen in goobta dagaalku ka dhacay ay ahayd fariisimo ay shalay kala wareegeen xoogaga SSC. Militariga Somaliland ayaa ku goodiyey in ay dharbaaxyo adag ku dhufan doonaan ciidamadaasi haddii ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada colaadda. Bal SSC xaggeeda, waxaa qiiq madow hawada isku shareeray saldhigga galbeedka ku yaala, islamarkaana ah fariisin ka mida kuwa ugu waaweyn talisyada ciidanka militariga Somaliland, kaasoo ka mida goobaha ay yaaliin madaafiicda iyo sidoo kale saanada ciidanka. Waxaa la aaminsan yahay in ay gubanayeen agabyo saanada ciidanka ka mid ah, kuwaas oo yaalay taliska iyo sidoo kale gaadiid. Waxaana la arkayay uuro madowmadow oo samada isku shareertay kadib markii madaafiic culus ee halkaasi ay ku garaaceen ciidanka xoogaga SSC oo adeegsanaya hubka culus ee BM-ka iyo sidoo kale hubiyaha. Waxaa intaasi sii dheer in xoogaga SSC ay guulo ka sheegteen dagaalkaasi, iyagoo sheegay inay gubeen gaadiid dagaal, inay bartilmaameysadeen taliskii ay saadka iyo saanadu ay u taalay, iyo weliba in ay dabqabadsiiyeen gaadiid iyo shixnado kale oo ciidamadu ay ku howlgalayeen. Waxay intaasi kusii dareen inay bartilmaameysadeen qeyb ka mid ah askarta ciidanka Somaliland, kuwaas oo markaa isku diyaarinayay in ay duqeymo ay ku gafraan magaalada Laascaanood iyo xaafadaha galbeed ee magaalada. Taliska xogaga SSC ayaa sheegay inay guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaalkan, islamarkaana ay soo bilaabeen xalay saqdii dhexe, iyagoo weliba saaka aroornimadiina kula jarmaaday madaafiic culus. Waxaa soconaya dadaalka ay doonayeen xogaga SSC inay dhiigga u shubaan deegaankooda si ay iskaga dulqaadaan ciidamada SSC. 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo kordhay shubidda dhiigga, dhiirigelinta ciidanka, qayladirashada iyo sidoo kale buuxinta boosaska iyo goobaha ay inta badan ka baneeyeen ciidanka maqan. Waxaa intaasi sii dheer in xogaga SSC saacadihii ugu dambeeyey uu ka dhex bilowday tartan iyo loolan adag oo ku aadan in beelaha degan SSC ay si gaara iskugu tashadaan, islamarkaana aynan ku tashanin cududda ciidanka doolka ku yimid, kuwaas oo taageere marka hore muujiyey, balse maalmihii ugu dambeeyey habacsanaan ay ka jirtay dhankooda, gaar ahaan kuwa Puntland oo si gaara looga shakisan yahay in ay suurtagal tahay inay howlgalka xagaldaaciyaan iyagoo siyaasadda maamulkooda adeegsanaya. Dhinaca kale, waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen Gooja Cadde iyo taliska bariga, iyagoo weliba sheegay inay baabi'iyeen guud ahaanba fariisinkii ciidanka qeybo ka mid ah. Iyo sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen aagaasiinta duqeyntu ay socotay Askar ka tirsan ciidamada oo ku jiray difaacyada hore, gaadiidka dagaalka, gaar ahaan hubka culus, iyo sidoo kale goobaha ay taallo rasaasta qoryaha artileriga ee ay ku garaacaan ciidanka Somaliland magaalada Laascaanood. Dhanka kalena, wararka ugu dambeeyay aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in muddo saacada ah oo duqeyntan ay socotay labada ciidan ay u muuqdaan kuwo isku sii siqaya, islamarkaana midba midka kale uu kaga sii dhowaanayo aagga buuraha iyo istaraatiijiyadda leh. Dhinaca Somaliland balan eegno, waxay ku dhawaaqeen in maanta ay gacanta ku dhigeen taliyi ka tirsan ciidanka xoogagga SSC. Waxay sidoo kale sheegeen inay la wareegeen islamarkaana uu usoo gacan galay taliyihii ciidanka ee Cabdi Xaafid Gurey iyo sidoo kale Jaamac Faarax Xiir, kuwaas oo watay gaadiid dagaal, islamarkaana labaduba waxa ay sheegeen inay ka goosteen xoogagga SSC, iyagoo weliba saraakiishaasi si toosa iskugu dhiibay dhinacyada militariga Somaliland ee uu hogaaminaya Mahad Cabaashe qeybtooda galbeedka. Waxay sheegeen in ciidankaasi ay kasoo horjeesteen in ay weerarka gaarsiiyaan dhinaca magaalada Yagoori, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo sidoo kale taageerayaashooda, iyagoo weliba dhinaca kale hoosta ka xariiqay in ciidanka isdhiibay ay sidoo kale wateen istaraatiijiyada ah in aan reerkooda la qaxinin maadaama ay kasoo jeedaan beesha Jaamac Siyaad. Waxaa intaasi sii dheer in ay u gacan galeen islamarkaana si toosa ay ugu tageen Mahad Cabaashe oo ka mid ah saraakiisha hogaanada ee ciidanka militariga Somaliland. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay si toosa ay uga qeyb qaadan doonaan howlgallada dagaal ee ka dhanka xoogagga SSC ee ay hore kaga tirsanaayeen militariga, ayayna la wadaageen macluumaad dhowr ah. Jiritaanka arrintani xoogagga SSC qaarkood waa ay dafireen, waxayna sheegeen inaana jirin taliyayaal iyo saraakiil ka goostay maanta, balse waxay sheegeen inay jiraan kooxo horgalayaal ah, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey la tuhunsanaa in qaarkood ay ku dhuumaaleysanayaan bulshada dhexdooda. Markay arkeen in xaaladdu ay sii cuslaanayso oo ay dagaal u xubsiibaysana, ay si toosa u bilaabeen inay u cararaan ka hor intaan gacanta lagu dhigin, marka ay dareemeen inuu jiro shaki la xiriira in lasoo qabanayo. Balse waxay iska fogeeyeen inay ahaayeen taliyayaal iyo saraakiil ka tirsan ciidamada, iyo weliba in ciidan ka tirsan xogagooda ay goosteen oo hubkiiyo gaadiidka ay kula biireen Mahad Cabaashe. Cabaashe ayaa ah masiibo weyn marka la fiiriyo sida ula falgalo xogaga SSC. Waxa uu gacanta ku hayaa isku socodka wadada Yagoori iyo sidoo kale ilaa Oog, waxa uuna gudbiyaa saadka, sahayda, dhaawaca iyo gurmadka ciidamada ku socda Gooja Cadde. Waana difaac adag oo ciidankaasi u sameysan islamarkaana wadooyinka u ilaaliya. Qeybta hoose aragtidaada nagu rab dagaalka socda iyo weliba fariimaha kala gedisan ee labada dhinac ka soo baxaya. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay in laba qof, hal ruux uu ku dhintay qaraxii maanta, halka sidoo kale laba ruuxna ay ku dhaawacmeen, iyadoo sheegtay in la bartilmaameysaday xarun ay leedahay shirkad ka shaqeysa qashinka oo ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxaana sheegtay sidoo kale in baaris gaara lagu hayo qaraxaasi, sida loo soo diyaariyey, qaabka lagu soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho iyo weliba suurtagalnimada in gacanta lagu dhigo dadkii abaabulay ee ka dambeeyey. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirnow wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee. Sidoo kalena waxaad nagala socon kartaa YouTube-keena iyo page-keena Dhulwar TV. Subscribe-tana ha ilaawin. Nabadgelyo.